Dowladda Shiinuhu waxaa la yidhi waa abtirsatay markii ay noqoto Iiraan oo xaalad adag wajahaysa, Shiina, Ruushka oo sidoo kale cunaqabatayn saaran tahay, inay shidaal ka iibsato, ay wax isweydaarsadaan, dhaqaalahooda matoorka shidaya ay noqoto. Iiraan maxay ogaga dhigan tahay Maraykankase? Waa maxay cadaadiska ay ku hayso?
Cabdixaafid, waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha sharafta leh. Chinaha markaynu ka hadlayno iyo Iiraan, $38 bilyan oo ganacsiyabaa dhex maray kii. Chinuhu waa waddanka keliya oo markii la eegayo global dominantiga ama cidda Maraykanka bedeli doonta, cabsida ugu weyn uu Maraykanku ka qabo xagga maaragtay, hadday noqoto technologyga iyo hadday noqoto xagga militariga iyo hadday noqoto xagga ganacsiga adduunka, labadaba, saddexdaba. Waxaadna moodaa China hadda inay caawinayso Iiraan. Dan uguma jidho inay Iiraan dowladdeedu meesha ka baxdo, waayo saameyn badan ay ku lahaan lahayd Bariga Dhexe, hadday noqoto xagga dowladda Iiraan iyo gacansaarka ay leeyihiin iyo hadday noqoto xagga ganacsiga ka dhexeeya u badan dhinaca shidaalka, oo aan sideen markii hore soo sheegnayba $34 bilyan gaaray kii, haddana waqtiyada soo socda la filayo inuu kor u sii kaco. Cabdixaafidow, markii la eego dhinaca kale, China wuxuu wadaa barnaamij la yidhaahdo One Belt One Road oo maaragtay adduunyadoo dhan uu rabo inuu ku gaaro. Wadamo badan uu maalgashanayey. Waxay ka soo bilaabeen China wadda tareen ay ka soo bilaabeen, oo waxaa jidha ay rabaan inay Mediterraneanka iyo Yurubiyanka ay geeyaan. Meelaha u ah hubka ama destinationka ay rabaan inay mariyaan waxaa ka mid ah Iiraan, oo dhinaca Caspian Seaga dekado ku yaallana way invest garaysteen. Waxay rabaan ilaa Yurub say u geeyaan. Meesha keliya halbowlahayo aysan marra uga maarmi karin waddadaas waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Iiraan. Sidoo kale Iiraan, sidaan dhowr jeero hore halkan ka sheegnay, markii laga hadlayo Eurasia waxa laysku yidhaahdo, waa meesha u ah markii la eego waxa la yidhaahdo heartlandka iyo peripheryga labadaba, meesha u ah wadnaha weeye. Xaggii darafyada marka la eegana waxay ku taallaa dhinaca darafyada. Xagga wadnaha markii la yidhaahdo iyo Eurasia bartamaheedana, wadamo badan oo sida Ruushka iyo Azerbaijan iyo waddamadan yararka ah oo kale, oo ma yaryare, waddamo waaweyn weeye, laakiin dhaqaalaha badan aan lahayn, oo kale oo magacyada jaan jaanka wada leh, iyo Afghanistan iyo dhinacan oo maaragtay Bakistan ay kala tahay xuduud kala leedahay. Waddamo aad u fara badan bay xuduud la leedahay. Marka loogama maarmayo, China ugama maarmayo dhinacaas. Cabdixaafid, waxaa kaloo la socotaa China inuu Afghanistan iyo Bakistan labadaba xuduud la leeyahay, iyo Hindiya. Hindiyana ay isku hayaan maaragtay buurahan la yidhahdo Himalaya dhinaceeda, Kashmir meelaha u dhow, oo dispute uu ka jira dhinacaas. Waxaad moodaa marka Chinesku maadaama ay global dominantiga la wareegahayaan oo ay Maraykanka ku hayaan wax aad iyo aad tartan u weyn, waxyaalaha Maraykanku uu sheegayo oo uu leeyahay haddii aanan maarayn waxaa laga yaabaa inay mashaakil noqoto. Waxaa ka mid ah cyberka, waxaa ka mid ah nuclearka, waxaa ka mid ah biological, maaragtay waxyaalahana sidii ma garanaysaa, waagii hore waxyaalaha cudurrada faafo oo dhan waxaa lagu tijaabin jiray ama lagu fiirin jiray labab ku yaala reer galbeedka. Laakiin hadda dhowrkii cudur oo global pandemicga noqday, oo ka mid ahaa COVID-19, oo ka mid ahaa kii SARSka la dhihi jiray, waxyaalahaas oo dhan lab ku yaala China baa ama si ula kas ha uga fakado ama si maaragtay bahalkii ha uga fakado ama xayawaan ay keeneen meesha labka Wuhan la yidhaahdo ha ka fakadee, xanuunkaasu halkaasu asalkiisu ka yimid. Waxyaalaha cabsida aadka iyo aadka u weyn ay ka qabaan baa ka mida Maraykanku. Midda afraad oo ay cabsida ka qabaan waxa weeye waxyaalaha artificial intelligencega ahoo markii la eego waxyaalahan AI-ga, ama ha noqoto oo maaragtay Technologyga ama ha noqoto chipta laga samaynayo ama ha noqoto waxyaalahan hadda la training garaynayo, sida bini aadamka oo kale go'aan gaarista samaynayo, robotka ha noqotee. Maraykanku aad, Jaynuhu aad iyo aad buu ugu horeeya hadda robotyada ugu horeeya adduunka. Xagga markii aad tagtid wadamada China saaxiibka loo Ashiyada, mar hadda anugu aan joogay Jaban iyo South Korea iyo Singapore iyo meesha la yiraahdo Malaysia, waxaan arkayey airportada wadamadaas oo dhan. Inta badan markaad tagtid waxaad ku arkaysaa dad badan kuma arkaysa, waayo waxa shaqaynaya waa artificial intelligence, waxyaalaha robotkaabaa shaqaynayo dadka asagoo ama meel lagu xiray ha noqdo ama asagoo soconaya ha noqdee. Waxyaalahaas oo dhan wuu soo yareeyey, isagoo weliba go'aan gaaristiisu ay deg deg tahay oo uu aad iyo aad wax uga taraya. Marka Maraykanku markuu dagaalka qaadayey iyo Donald Trump, ujeeddooyinkuu lahaa waxay ahaayeen saddex ujeeddo. Wuxuu islahaa marka ugu horeysa 4 maalmood ilaa hal wiig markii dagaalku socdo Iiraan dowladdeedu waa iska dumi doontaa. Taasuna ma shaqaynin. Markii labaadna wuxuu lahaa blockadeka uu sameeyey oo xagga badda uu ka xiray waxa weeyaan wuu shaqayn doonaa, isaguna ma shaqaynin. Midka ugu dambeeyo hadda uu wado waxa weeyaan inuu bilaabay inuu yidhaahdo waa raynay, iyagiina waa isu soo dhiibi doonaan. Waxyaalaha khayaaligaa buu ku sheekeynaya, laakiin waxay ku tusinaysaa dhaqaale ahaan iyo istaraatiijig ahaanba dhibta uu u geystay dagaalkan, oo ay kow ka tahay deymaha. Hadda maanta $40 trillion buu gaaray Maraykanka lacagta deynta oo lagu leeyahay. Sidoo kale wuxuu luminayaa saaxiibo fara badan oo waddanka ku lahaa, adduunyada uu ku lahaayoo saaxiib la ahaa, ama ha noqdeen kuwa Carbeed ama ha noqdeen kuwa Asia ama ha noqdeen kuwa Yurub. Cabdixaafid, waxaad xasuusataa Ingiriiska iyo inay isu keeneen wadamo ilaa 50 waddan oo ay dhaheen waa in Hormuus lagu furaayo lala xaajoodaa Iiraaniyiinta. Waxaa dib u riixay oo diiday arrintaas Trump. Arrintiina wuxuu ka qabtay ma jiraan. Marka waxaad moodaa mashaakilku maalinba maalinta ka dambaysa inuu isu soo tarahayo, sida hadda aynu statementigaaga aad ku bilowday markii horena. Ninka afhayeenka baarlamaanka Maxamed Qaalibaaf la yidhaahdo wuxuu u joogaa waddanka la yidhaahdo Ciraaq. Ciraaqiya iyagu waa wadamada shantaahoo Iiraan ganacsiga ugu weyn uu dhex maro, non trade oilka waxa la yidhaahdo, oo aan wixii aan ku saabsanayn xagga saliidda ay dhex maraan. Ilaa $20 billion baa 2025kii labadooda dhex maray baa la yidhi. Shanta waddanoo ugu horeysa waxaa weeyaan China, waxaa ku xiga UAE oo $28 bilyan ay dhex mareen, China $34 bilyan ay dhex mareen, Turkiga iyo maxaa la yidhaahda waddanka la yidhahda Ciraaq. Shantaa waddan baa ugu horeeya waddamada uu dhaqaalahoodu uu isdhex galay oo uu maaragtay ay wax kala faa'iideen 2025ka markii listiga la eego sanadkii lasoo dhaafay waxyaalihi ay report gareeyeen. Waxaadna moodaa in ay arrintaas ganacsigaana kala hadlayaan inaysan joogsanin. Midda labaadna ay kala hadlayaan dadkan Kurdiyiinta oo labada dhinacba degan, oo Ciraaqna degan, Iiraanna degan, in aan loo adeegsan in laga dhigto maaragtay boogeyman oo iyagu ay u noqdaan Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka dadka iyaga shaqooyinka dirtyga u qabta. Arrintaasna inuu kala hadlay u badanta.
Waayahay, haddii aynu eegno, waxaan rabaa inaan mar qura aan dib ugu yara noqdo Shiinaha, inaan dib ugu yara noqdaan rabaa. Shiinuhu Iiraan waxaa la leeyahay baddan Caspian Seaga hadda halkaa nooga muuqato ee Ruushka ku xiran, Iiraanna kusoo gabagabooda waqooyigeeda ayuu wax u mariyey, diyaaraduhu wax usoo mariyey, hadday ahaan lahayd raadeero, hadday ahaan lahayd aga military oo kala duwan. Maxaynu kala soconaa ka iibsashadiisa shidaalka ee kala go-a aan lahaynse? Iiraan maxay ogaga dhiganta?
Waxay ugaga dhigan tahay oo su-aal aad u wanaagsan. Horta saddex meelood baa la leeyahay waxbaa ka soo gelaya xagga maxaa la yidhahdaa Iiraan. Dhinac waa dhinaca waddamadan uu soo dhex marinayo Turkmenistan iyo waddamadaas. Waddo tareenoo kasoo bilaabataa jidho dhowr waddan soo madha oo ku soo dhammaata dekad ku taalla Caspian Seaga, oo waxyaalahan Belt and Roadka uu ugu talagalay oo uu rabo inuu mariyo waddankan la yidhahdo Turkiga, hadhowna Yurub uu halkaa ka geliyo, Greega iyo Cyprus iyo Yurubtaa uu dhinaca ka gasho. Waddadaas waa shaqaynaysaayoo dhulkay waxyaalahaas oo dhan u maraya. Dhinaca Caspian Seagana way shaqaynaysaayo, Caspian Sea-ga dhowr waddan oo xuduud lalaho ay ka mid tahay Ruushku waxbuu u marinayaa, maadaama Ruushka iyo Chinaha laftigooda ay xuduud dhinaca ay leeyihiin. Sidoo kale dhinaca Bakistan waxaa la leeyahay waxbaa u maraya. Saddexdaa wadaba marka waa u furantay waxyaalaha marka la leeyahay. Xagga dhulka wey, haa. Waxyaalaha laakiin la leeyahay waa isdhaafsanahayaan ayaga iyo Iiraaniyiintu waxaa ka mida kow, gantaalahan garabka laga tuuro ee diyaaradaha lagu soo rido, shoulder missile-ka la yidhaahdo, diyaaradaha joogoodu ilaa maaragtay uu marahayo 3000 wax ku dhow oo kale oo feet soo ridi kara, oo maaragtay ay ka caawinayaan dhinacaas iyo raadaaradeeda, waxyaalahan arkaya dee moogtahay diyaaraddu xawliga ay ku socota iyo meesha ay ka soo gashay iyo nooca ay tahay iyo waxaasoo kale. Sidoo kale waxyaalahu ka caawinaya waxaa weeyaan satellite-yada oo uu arkayo maraakiibta Badda Cas iyo Badda Hindiya iyo baddan Persian Gulf-ka joogta iyo maxaa la yidhaha Mediterraneanka iyo mid walba movementigeeda iyo siday soconayaan, iyo kuwan maaragtay ciidamadan isaga guurguuraya wadamada Carbeed laftigooda oo hadda yaraaday oo aad moodid in la isugu geeyey kuwii ugu dambeeyey meel ku taalla Israa'iil oo ay geysteen. Marka waxyaalahaas oo dhan buu ka caawinaya. Dhinaca kalena wuxuu ka caawinayaa siyaasadda arrimaha dibadda oo galaangalka uu wadamada u leeyahay Jaynuhu ay u leeyihiin iyo United Nationka oo wixii resolution ahoo la keeno iyaga lidda ku ah, maadaama uu ku jiro shanta waddan oo maaragtay awoodda veto-da leh uu ka caawinayo. Waxyaalahaas oo dhan iyo morally inuu u ballan qaaday. Xataa Iiraaniyiintu waxay sheegeen markii xabajoojinta lagu dhawaaqo ay Trump iyo kala saxiixdeen iyo Iiraaniyiintu xabajoojinta in ay damageka gaaray oo infrastructureka uu ahaa 270 bilyan oo dollar. Lacagahaas inta badan waxaa yidhi China yidhi annaka idin dayminayna oo dhisayna, dib u dhisayna waddanka. Marka waxyaalahaas oo dhan buu ka caawinaya. Waa waxyaalahana Maraykanka laftigiisa waa mashaakilka aadka iyo aadka u weyn ku haya.